Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga ah, meel walbo adduunka aad ka joogtaan, hablii inaba waan idin salaamay. Salaanta Islaamka ayaan idinku salaamayaa ee sharafkiiyo cisiga leh iyo qiimaha, maasha Allah. Waa walaashiin Xayaado idin leh. Kusoo dhawaada mar labaad channelkayga Cooking with Xayaat. Gacmo furan iyo qalbi saafiya, axbaabi, meel walbo adduunka aad ka joogtaan, waxaan idin rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan, maasha Allah, bashbash iyo barwaaqana aad ku jirtaan, insha Allah. Marka axbaabi, maanta waxaan idin wadaa video clipkan aad aragtaan, maasha Allah, oo ku saabsan sida aad u hagaagsan karto qolka martida ku seexanayso ama qol marti sida loo hagaajiyo oo very quick and easy ah, insha Allah, adigoona isdhibin. Waxyaabaha ku yaala gurigaaga ayaad ku hagaagsanaysaa. Sidoo kalena, maasha Allah, wax alla wixii yacni markaas gurigaaga aad haysatid, hadday tahay go-yaal iyo barkimo iyo sariir intaba. Soo marka adigoo yacni waxba dibadda kasoo iibinin, inta aad haysatid nadiifso, insha Allah, ku habeeso, walaalahayga qaaliga ah. Waxa ugu muhiimsan waxa waaye markii aad wax sameynaysid nadaafada gurigaaga. Hadduu nadiif yahay, maasha Allah, wax kaa maqan ma lahan. Annadaafatu nisful iimaan ayaa hore loo yiri, maasha Allah. Nadaafadu waa iimaanka barhkii. Marka axbaabi, nadaafada ku dadaala, insha Allah. Marka haddii yacni sariirtaada eena qurxaneen, ma aha micnaheeda in aad hagaagsan karin gurigaaga ama sariirtaada aadan si qurux badan u goglan karin. Soo marka ayu sariir aa haysatid ayaa goglan kartaa, insha Allah. Wixii marka aa haysatid, hadduu laba go' yahay ama saddex go' ayaad ku hagaagsanaysaa. Midna la socda, haddii aad barkimo badan haysatid, sariirta quruxdeeda waa ay kuusoo saareysaa, maasha Allah, oo waxba kaama maqna iyo saddex go', maasha Allah. Marka sariir aa gogleysidna, go-yaal badan ku goglo, insha Allah. Haddana waan gogleynaa, axbaabi. Always markii sariir aa gogleysid, maasha Allah, aniga hadda inta go' ee aan ku gogli doono waad arki doontaan. Waxaa wanaagsan semberi in aad dhowr go' ku gogashid ama labo ama saddex, maasha Allah. Aad ayay sariirtaada marka u qurux badnaaneysaa, tightna way noqonaysaa, maasha Allah, iyo soft ayay isku darsaneysaa. Marka insha Allah waa aragtaan hadda sariirtan sariir oo waxa waaye sizekeeda four waaye oo hal qof loogu talagalay. Sariir aad u weyn ma ahan, insha Allah. Anigoo yacni master bedroom kasoo hagaajinayana waan idin tusi doonaa ama waan idinla qeybsan doonaa, insha Allah, qolalka hurdada sida loo hagaajiyo si qurux badan iyo si romantic ah intaba waan idin soo wadaa, asxaabteeda qaaliga ah. Ila socod wanaagsan ayaan idin leeyahay. Haddaa igu cusub tahayna, insha Allah, subscribe ka taabo meesha cas ee geeska ku taalo, kadibna gambaleelka kuusoo baxayo ayaad on ka dhigaysaa, insha Allah, si video walba oo aan soo geliyo uu kuugu soo dhaco, u noqotidna qofka ugu horeeyo, insha Allah. Waana mahadsan tahay, walaal. Marka haddana waan goglayaa. Sida aad aragtaan, go-ii ugu horeeyay ayaan ku goglayaa, biidnillaah. Go-a markii aad ku gogleysidna, xagga hoose ee firaashka yacni hooska geli si uu yacni go-a kuugu taagmo si adag oo qurux badan oo tight ahna uu kuugu soo baxo, insha Allah. Step by step ila socda, insha Allah. Sida aan nayo idinka ayaaba indhihiina ku arkaya, walaalahayga qaaliga ah. Waxaan rajeynayaa in aad videogan ka heli doontaan, insha Allah. Haddana go-i ayaa yacni gacanta marinaya si uu iigu taagmo go-a, liishana uu iigu noqdo, yacni wax jajab ahna uu iiga yeelanin. Soo marka go-a waxaa wanaagsan in aad mar walba yacni markii aad dhaqda micnaha aad feereysid, ama markii markaa adi aad yacni ku gogleysid wax aad feereysid ayaa aad u fiican, insha Allah. Hadhow si qurux badan ayuu kuugu soo baxayaa go-i markii aad yacni gogosha ku firaashtid ama sariirtii ama joodariga markii aad yacni gogleysid. Marka asxaabteeda qaaliga ah, waad aragtaan weli. Haddana waxaan soo qaadanayaa, insha Allah, go-i labaad. Soo marka go-aan go' waxa waaye, cafwan, go' plain ah waaye oo yacni cadaan ah ama white. Cadaanka aniga aad ayaan u jeclahay. Go-yaasha cadcad markii sariirta lagu goglo aad ayay u qurux badan yihiin, sariirtana way ku qurxinayaan. Marka insha Allah aniga cadaanka aad ayaan u jeclahay markii ay noqoto in lagu firaasho ama yacni markii ay noqoto in aad yacni gogol gogoshid. Waxaan jeclahay in aan ku goglo go-yaasha plainka ah ee cad, maasha Allah, wayna kuu qurxinayaan.
Aadna way u qurux badan yihiin, maasha Allah. Haddana go'i labaad oo aan ku goglay, sida aad aragtaan, waana ku laabay. Si wanaagsan oo adag ayaan geesaha usoo geliyey firaashka geesihiisa. Markaa intaa maraayo, insha Allah, haddana waxaan kusoo gogli doonaa biidnillaah. Waxaan kusoo goglayaa duvet ama waxaan ku goglayaa buste, insha Allah. Dufeedkii ayaan hadda soo qaatay. Dufeedka isagana waa cadaan oo plain ah, maasha Allah. Sidaa hore idinkugu sheegay, markii ay noqoto sariir goglid, cadaanka ayaan jeclahay, hore ayaan idinkugu soo sheegay, maasha Allah. Marka walaalahayga, haddana waan ku goglayaa. Sida aad ujeediin, designkan ayaan ugu goglayaa, insha Allah. Iyadoo gadaal laga saarayana ama dhexda waan idiin soo gelin doonaa, insha Allah, designo kale oo badan oo sariirta loo goglo, insha Allah. Master bedroom ayaan idiin soo wadaa. Hadda kan waxa waaye qolka martida, axbaabi. Haddana waxaan soo qaatay, insha Allah, go-a kale ayaan soo qaatay, sida aad aragtaan, maasha Allah. Waa cream isagana, go-a waa cream iyo kalarkiisa kale waxa waaye orange orange, laakiin orange ma ahan, maroonna ma ahan, orange iyo maroon xigeen waaye, yacni kalarkiisa iyo cream. Soo marka haddana waan ku goglayaa isagana. Waa go' weyn isagana oo maasha Allah. Sariirtiisa waxa waaye 6 by 6 ama king size waaye, king size bed waaye sariirta loogu talagalay. Soo marka hadda aniga sariirtan ayaan ku goglayaa si yacni naqshad yaroo qurux badan inuu iigu soo baxo oo yacni iska sharaxaada ayaan rabaa, insha Allah. Markii sariir aad gogleysid, waxaa fiican inaad yacni dhowr kalar isdhex gashatid. Cadaanka oo keli ahna waa ku goglan kartaa. Marka aniga hadda waxaan rabaa oo aan idin tusayaa, insha Allah, si aad yacni kalarada isku dhex gashan kartid oo yacni si qurux badan ah oo qolka martida loo hagaajiyo oo yacni si simple ah, adigoona isdhibin, wixii gurigaaga yaalo ayaad isku match gareyneysaa, biidnillah, walaalahayga. Haddana waxaan saarayaa, asxaabteeda qaaliga ah, barkintii labaad, maasha Allah. Walow barkimaha ay igu yaryihiin oo aan ka jeclaan lahaa inay yacni 8 xabo ama 6 xabo ama 10 xabo ay ahaadaan, maasha Allah. Laakiin hadda waxaan haystaa ama aan ku goglan doonaa, sida aad arki doontaan, afar barkinoo waaweyn ah iyo laba yaryar, maasha Allah. In aan wax banaanka ka doonana ma rabo, just wixii gurigeyga ii yaalo ayaan rabaa inaan ku hagaagsado, si aan idinkana idin tuso oo aan idin qanciyo, si qurux badanna ay iigu soo bixi doonto, insha Allah. Haddana waxaan soo saaray labadii kale ee go-a u ekaa go-ii aan ku goglayay xagga sare ee dufeedka. Soo marka labana waxay u egyihiin dufeedka cad, labana waxay u egyihiin go-a xagga sare saaran. Axbaabii, la socda. Waxaan kaloo soo saaran doonaa, insha Allah, maro kale oo aan ugu talagalay in aan dhexda ka saarto oo aan yacni si qurux badan u saari doono, insha Allah. Waana arki doontaan markii aan ku goglo, insha Allah, iyada iyo barkinteeda, biidnillah. Si yaroo simple ahna markaa iigu soo bixi doonto, insha Allah. Marka yacni sariirta aa kalarada isdhexgelisid, aad ayay kuusoo jiidanaysaa, si qurux badan oo yacni indhahana deeqayaan ayay kusoo baxaysaa, maasha Allah. Marka axbaabi, waa arki doontaan, insha Allah, sida aan u sameynayo, biidnillah. Daawasho wacan, asxaabteeda qaaliga ah. Markii aan soo dhameeyo ayaad ila arkeysaan, insha Allah. Walaalahayga qaaliga ah, markii aan soo dhameeyey sariirtii goglideeda, sida ayuu kusoo baxay, maasha Allah, ee quruxda leh.
Timeka inuu igu sii dheeraado oo videoga uu intan kasii dheeraado ayaan diidayay. Marka asxaabteeda qaaliga ah, halkaa barkin yaroo maroon ama beer ah ayaan soo gashtay oon soo dhigay, iyo tu yaroo cad oo dheer, iyo dhexdana waxaan soo geliyay go-aas maaruunka sida aad aragtaan. Koomadiinkana waxaa ii saaran, waad ujeedaan, maasha Allah, hal xabo sharaxaada darbiga iigu dhegan. Waa just simple, sharaxaad badanna ma ahan, maasha Allah. Daaha qofkii uu qanciyay ha ila soo xiriiro, insha Allah. Sidoo kale shamacyo yaryar ayaan tareega soo saartay iyo flower yar oo maasha Allah aada u qurux badan. Sariirta geeskeedana waxaan soo saartay shukumaan yar, maasha Allah, aad ayuuna u qurux badan yahay markii aad sidaa yacni shukumaan u saaratid ama maro, markii yacni maro ayuu color ee tahay oo aad haysatid, yacni wixii kuugu goglan ayaad ku match gareysanaysaa, maasha Allah. Waad ujeedaan siduu kusoo baxay, waad ujeedaan asxaabteeda qaaliga ah, maasha Allah. Adigoon isdhibin wixii aa haysatid ku habeeso, maasha Allah. Halkaana flower yar ayaan yacni soo gashtay dhiisha, waad aragtaan, sariirta gadaasheeda. Soo marka greenkana indhaha ayuu aada ugu fiican yahay, maasha Allah. Waa midab aada u qurux badan, maasha Allah. Asxaabteeda, daahaas ayaa ku xirtay, mid hore ayaa iigu xirnaa, waan ka bedelay. Marka insha Allah quruxdiisa waad aragtaan. Waxaan rajeynayaa inaad ka hesheen oo idin qanciyay sida qolka martida loo goglo si simple ah, maasha Allah, aadna u qurux badan. Marka walaalahayga qaaliga ah, haddii aad videogan ka heshay, please like, share-na dheh, insha Allah, oo asxaabtaada la wadaag, lasii share garee biidnillaah, si aad ajarka wax uga heshid. Marka walaalahayga qaaliga ah, mar walba waxaan jeclahay in aan idinla wadaago waxyaabo qurux badan oo aadna easy ah, aadna u fudud, maasha Allah. Wixii marka aniga aan sameynayo oo ila wanaagsanaado ayaan jeclahay in aan idinla wadaago idinkana, axbaabteeda qaaliga ah ee aan aadka u jeclahay, maasha Allah. Hadda siduu kusoo baxay waa aragtaan. Sariirta aada uma qurxana, laakiin haddii aad gogol qurux badan aad ku gogashid, maasha Allah, kalarana aad isdhexgelisid, sariirta waxay kusoo baxaysaa sariirta iyadooba qurxaneen, sariir aada u qurux badan oo nooc kale ah ayay kusoo baxaysaa, maasha Allah. Just simple ayaan jeclaa aniga sariirta hadda ii taalo qolka. Waxa waaye sariir bir ah oo geesahana alwaax ka ah, maasha Allah. Sida aad aragtaan, alaab culus ma ahan oo aada u waaweyn. Marka walaalahayga, just simple waaye, insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideysateen biidnillaah. Aadna waad u mahadsantihiin daawashadiina iyo sida wacan ee aad mar walba commentiyada iigu soo qortaan biidnillaah. Thanks ayaan idin leeyahay, jasaakallah kheyr dhammaantiinaba sidaa u dhantihiin, gabdho iyo wiilalba. Haddana waxaan idinku dhaafayaa walaalahayga aan aadka u jeclahay ee darta Ilaahay aan ku walaalownay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Intaa mar kale kulmeyno, video kale aan ku kulmi doono hadduu Rabbi subxaana watacaala qadaro ama uu yacni idmo, insha Allah. Maca salaamo, fi amaan illah.